Hadda fiiri codka usoo jeeda hanjabaadaan dhegeyso Omaro. Fiiri dhegeyso.
Aniga markii ugu horeysay really, aniga markii ugu horeysay social media soo galo maaha, ma garan. Hadda kahor maslaxa iyo waqtigeedana waxaa soo galay, I think afar jeer, shan jeer soo galay, laakiin mar walba waxaa waaye aniga arrinteydii waxba iskuma bedeleyso, ma fahamtay? Marka isagoo wacin telefonkii la soo garaacay, waxaa ku dhihi deji lacagta $1000 haddaa xataa wax kugu daraayo oo kunka uu kula yaraaday issue kunka wax ku dar, ma garat? Laakiin buuq buuq iyo qaylada iyo waxaas inta iska diiday, xisaab ila soo aadaan, wax kala ila soo aadan.
Maqlaysaa Omaro?
Okay, Samira, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa taliya.
Adu akoonkii ma geli kartaa hadda? Akoonkaagii ma geli kartaa?
May.
Hal mar waxaa iska xirtaa callka, iska xir. Wicitaan bay nafta uga qaadeen. Hal mar callka iska xir, Samir abayo.
Taliya, callka meel laga xira ma garanaye. Kuwa iwacaya qolka Daahir Cali Sow imowba ku haya. Hadda may maqlaysaan taliya?
Waa ku maqlaa.
Kuwa waxa weeye iwacaya waa maslaxa iyo qolka Daahir imowba ku hayaan.
U tag, asagana waa u tegi kartaa, isagana waa u tegi kartaa. Cid allaaliya ciddaad rabtid waa u tegi kartaa. Meeshaad rabtid baad tegi kartaa. Xor baa tahay. Daahir baa u tegi kartaa, qofkaa rabtid baa u tegi kartaa oo dhihi kartaa qofkaan waxayga hala iga soo qaado. Ma rabna anagu in lagu dulmo, ma rabna anagu in waxa weeye gabar Soomaaliyeed jaaniska looga faa'iidaysto. Soomaalidu waxay taqaanaa waxa la yidhaahdo qabyaalad. Markay qof wax ku dhacaan, hebelow qolkiisa ma tegi kartid, hebel uma tegi kartid, hebel ma salaami kartid, waxaasay yaqaanaan. Qofkaa rabtid baa u tegi kartaa, qofkaa rabtid waa ka soo muuqan kartaa.
Omarow.
U kaadi Jabre. Soomaalidu waxay taqaanaa hebel ha u tegin, hebel ha
Muhiimadda waa inaa waxaa heshid maaha.
No, hebel ha u tegin wax la yidhahdo meeshaan ma jirto. Qof allaale iyo qofkaad rabtid oo Soomaaliya oo u dacwoonayso oo arrinkaaga wax ka qabanayso, meel fog gaarsiinaysa, waa u tegaysaa. Anaa hadda kuu sheegaya, qof allaale iyo qofkaaga wax ka qabanaya oo xaqaaga kuu soo dhicinaya oo walaalnimo iyo Soomaali kuula shaqaynaya, Soomaalinimo, waad u tegi kartaa. Gabadhan aniga iyo Jabro maantaan ka wada hadalnay arrinkeeda inaanu ka hadalno. Haddaadan qofka waxba u qaban karin, waa inaad hawshiisa ka hadashaa ood meel fog gaarsiisaa. Waa inaad tidhahdaa, war qofkan waa la dulmay, hortayada laguma dulmi karo, waa in qofkan hawshiisa wax laga qabtaa. Waa inaad tidhahdaa haddaadan waxba u qaban karin. Haddii kalena waa inaad afkaaga ka haysataa ood ka aamustaa. Anigu waxaan garanayaa dad badan oo qabyaalad sheekada u bedela oo dhaq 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 iyo muqrun iyo saa u walaaqaya. No, waxay taagan tahay gabar miskiina oo waxeedii nin xoog ku haysto. Ninkuu doonuu noqon karaa, cidduu doonuu noqon karaa, ayaduna ciday doontay noqon kartaa, laakiin waa qof Soomaaliyeed oo qof kaloo Soomaaliyeed dulmaya. Marka anigu waxaan ugu hiilinaya waxa weeye waa qof dumara. Mana ahan inaa adoo nin ah gabar waxa weeye ayadu soo jabhadaysay, ayadu meel hoose kasoo bilowday, inaad u libin sheegato oo midnimo u sheegato ood xoog u sheegatay, aqoon yaro balxuno aad ugu xirtay akoon. Sidee qof loo dhihi karaa xoolahaagii baan mushaar kaa siinaya waxaad adigu lahayd? Waxyaabaha dadka lagu gumaysto oo isticmaarka loogu sameeyo waa waxyaabahan oo kale. Anigu
Marka Omaro hadalka hadla markaane.
Waa usoo gabagabeynayaa. Anigu Samiiroy waxaan kuu awoodaa, Canadaan joogaa, Maraykanka ma joogo. Waxaan kuu awoodaa qof kastoo aan garanayo Maraykanka jooga inaan la hadlo, ninkaasna in maxkamad lasoo saaro Oo waxaaga lagaaga soo qaado. Hadduu Soomaalinimo ku dhameeyo, walaalnimo ku dhameeyo, oo wixii soo celiyo oo yidhaahdo waxaagii iga hooh ku yidhaahdo, sheekadu halkaas ku dhammaanaysa. Hadduu diido, hay haata mudaadkii adduunka la tegaysaa, maxkamad baa lala tegayaa, sharcigaa loo geynayaa, wuuna ku xirmayaa. Waxaana waxaa la yidhaahdaa blackmail baa la yidhahdaa, waa sharci darro tii ugu weyneyd weeye. Maraykanka waxay ka tahay sensitive. Marka waxaa waa lagu raadinayaa. Hadalka waxaan kaga baxay, cid allaaliya ciddaad rabtid inaad u tagtid oo arrinkaaga usoo bandhigtidna xor baad u tahay. Yaan lagu dhihin halkaa ma tegi kartid iyo halkaa ma tegi kartid. Qof kasta oo waxaagii kula raadinaya oo walaal Soomaaliyeed oo Daahir baa isku kacsan tihiin, waa is haysaa.
Ma Iskuma kacsan ani. Ma no, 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 no. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye ee Soomaalinimada aaminsan tahay 40 boqol.
Jabra walaal, topic baanu ka hadlaynay, topic aanu ka hadlaynay gabadhaan yartaas sidee waxeeda loogu soo celiyaa baanu ka hadlaynay. Nagadaa Daahirkaa sheegaysa xataa iyo sheekooyin.
Bas ma Wadaaye.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Ma doonayo inaad ka dhigtid gabar qabiil ku kooban, ma raba inaad ka dhigtid. Adaa isku kooban, qolkaa ku xiran, Jabrow.
Ana qolku ma xidhno, waa ku faraxsanaa qolkan.
Qolka fiiri, adaa qolkaa ku xiran, adaa geemkaagii lagaa debiyey, adaa caleemasaarkaagii laguu samayn waayey, adaa magacaas aad sheegaysid hadda aad leedahay ku qaraabanayaa waxba kula. Gabadhaana waxaad rabtaa inaad saa ka dhigtid.
May, no, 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 no. Ilaa haddana qabiilka ma hadlin, laakiin aan shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo, nin qabiili ahay, qabiil shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo, qabiili ahay.
Fiiri, Majeerteenka iyo waxaan iyo Puntlandta kula ordaysid, qolka ha kaa saaran. Anigu horaan kuula hadlay, adiga qolka ha kaa saaran.
Waa arki doontaa.
Qolkaa maalinkay kaa saaraan waa aaminayaa.
Indhahaadoo shanta eh, indhahaadoo shanta eh, indhahaadoo shanta oo macallin eh, ma arki doontaa.
Jabra, maalinkii qolkaas aa ka baxdid waxaan aaminayaa gabadhaan waxaad rabtid inaad ku shubtid inay shaqaynayaan, laakiin inta ka horreysa no.
In adeer waxba kuma shubin, Omarow. Barnaamijkaasna hore nooga wada, mataqaana hore u soconno.
Samiro, Samiro, ma waxaad ku qanacsan tahay qof kastoo Soomaaliya inaad u tagto, mise waxaad ku qanacsan tahay qoys iyo reer in lagugu koobo?
Ma ina adeer, qof kastoo anoo qoys iyo reer horta midna ma ii kowdhi.
Kow.
Ani meel walba waa ka hadli karaa, meel walbana waa tegi karaa, dhib ma lahaan, dadkoo dhanna waa isku kay wada mid.
Soomaalinimaad rabtaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Qofka ay wax kaaga maqan yihiinna waa qof Soomaaliyeed, soo maaha? Aad shalay adigu aamintay.
Sax.
Xaqaagii ummaddaas Soomaaliyeed baa kaaga soo qaadaysa. Haddii lagaaga qaadi waayo, positionkii aad shalay taagnayd Soomaali baa ku gaarsiinaysa.
Diyaar wey tali.
Meel ka Hooseysa, meel ka hooseysa ha istaagin.
Sharafi karaa.
Meel ka hooseysa Jabra wax ku waayey, anaa horey wax ugu soo waayey, cid kastoo hadda joogtaa wax ku weyday. Shalay wiilkii xabaddu halkaa kaga dhacday oo dhuuntu qallayd oo qalliinka koowaad marayay wuxuu ahaa wiil Habar Yoonisa. Xisbiga Wadani buu u dagaalamayay, buuruhu fuulay, qori buu qaatay. Mid kaloo Habar Yoonisa halkaa xabad kaga dhuftay, isbitaal baa la dhigay, walaalkiisaa la socday. Wuxuu ka xishoonayey Soomaali weyn inuu isagoo qabyaalad ku dhaawacmay wax weydiistuu ka xishoonayey. Gowdhe, dadkii oo dhan way ka hareen la socday. Qabyaaladda caawa un iyo habeen dambe iyo saa dambay shaqaysaa, laakiin waxa forever kuu shaqaynaya oo aan weligeed kaa dhacayn waa Soomaalinimo. Haddaad saaran tahay hadda, haddaad u tagto Siciid laba nin Villa Majeerteeniya tagto, iyo haddaad Daahir Cali soo tagto, iyo haddaad qol walba soo tagto, waxaa jooga ummad Soomaaliyeed baa joogta. Waxa daawanaya waa Soomaali, qabiil walbay isugu jiraan.
Isku kay mid tali.
Marka adiga waxaa kuu fiican, maadaama aad public figure tahay, social media ku jirtid, inaad fuushid Soomaali weyn.
In adeer hadda fiiri, Omarow, nin ii sheegi kartaa boy ani fiiri, fiiri, ana habiyaan dareemayaa. Fiiri, nin mataqaan cuqdadna ima hayso, laakiin adaa cuqdad la waalan gaadhay, Omaro, ma
Anuu leeyahay cuqdad baa ku hayso. Ma i hayso cuqdad aniga.
Wallahi way ku haysaa, ay billahi tala, wallahi way ku haysaa.
Bilaahi tallaahi, cuqdad ima hayso, waxay iga baxaysaa markaa
Wallahi oo billahi oo tala cuqdada ku hayso, walla iyo billahi tala.
Okay, see cuqdad ii haysaa? Ma Soomaali haddaan noqdo cuqdad qabaa?
Waraa Qofkii war qofkii xataa af Majeertaan ku hadla waxaa leedahay war Majeertaha ku hadla Soomaali weyn ful inaad yar Soomaali weyn adaa fuursho niyo mataqaanaa fuurshay wax ku keen. Aan reerkayga aaminsanaa waa aniga.
Ku keenay be, ku keenay.
Maxaa ku keenay?
So aniga hadda gabadhaa Samiiro Shabeelka Mudug Soomaali raba inaan saaro oo ay Soomaalinimo fuusho. So aniga raba inaan adiga kaa soo saaro
Maanaa ka tijinaya marka Soomaalimada, maanaa ka tijinaya marka.
Ah.
Inaad Soomaali ma ka dejimaya gabadhan? Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed.
Markaad u diido qof kale
Waa gabar Soomaaliyeed.
Waryaa,
Fiiri hadda, fiiri hadda, gabadha meesha saaranaya, gabadha miska dejina, anaada ma noqonaa?
Ma dejinayna gabadhan ilaa ay hawsha halkaa usoo fuushay ay.
Maya, caadi wey taliya, iska day.
Inaad naga Taatay marka bas, move on, stop. Marka oo miska qabsan karaan anaadi.
Soomaaliyay, waxaan idinka codsanayaa oo si sharaf leh, karaamo leh, soomaalinimo leh idinkaga codsanayaa, walaalnimo leh, gabadhan akoonkeeda intuu usoo laabanayo akoonkan inaad u follow garaysaan, in aad targetka u buuxisaan 100,000 caawa, inaad halkaa ugu buuxisaan oo aad follow garaysaan. 30,000 bay saaka la timid markay waxa weeye ay soo gashay TikTok oo ay arrinkeeda ka hadashay. Gabadhan waa gabar afgaaban, la wada jecel yahay, cidda kuma xadgudubto. Iyaantaan oo dhanna waxay uga maqnayd social mediaha. Qofka bini aadamkaa marka xaaladiisa lagu shaqaysto oo lacag lagu dul sameeyo oo gumaysi u dareemo, wixiisiina lagu gumaysanayo uu dareemo, wuu xanaaqayaa, wuuna isaba marayaa. Waxaan ka codsanayaa si sharaf leh, walaalnimo ah, gabadhan waa la dulmay. Dulankuna ma aha caawa keliya ku ekaayo, waa mid muddo soo socday. Maalin Hargeysay joogtay, YouTube bay furatay, way ii xog warantay. Hadaayata iyada iyo Jabra ay soo wacay. Jabra aniga arrinkeeda u sheegay. Jabra arrinkeeda markaan u sheegayna isagaa raadiyey, maadaama uu waddanka joogo, Garawa joogo. Jabra nin xun ma aha, laakiin dabeecaddiisaa iska qallafsan, xaalado adag baa iska haysta, wuuna ka bixi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, qosol ma taagna, gabadhan in la garab istaago, si walaalnimaa loo garab istaago.
Hadda fiiri, 30,000 ee la soo gashay, 30,000 ee la soo gashay, 40K ee maraysaa, ka waran?
Yes, 40K bay maraysaa, 10,000 baa hadda raacday.
10,000 aa raacda, fiiri.
10 kalena way raacaysaa, 100,000 caaway gelaysaa shabeelka.
100,000 aan gaarsiino. Taas ana waxaa u aqaanaa sharaf iyo soomaalinimo. 100,000 caawa aan gaarsiino.
Marka shabeelka mudugay, wax hal mid baan kugula dardaarmayaa inaadeer macaan, hal mid baan kugula dardaarmayaa.
Ayana.
Faamiligaaga hoose, qof faamiligaaga hoose oo dibadda jira, hal yacni faamiliga hoose waxaan ka wadaa faamiligaaga, qoyskaaga hoose qof ah oo dibadda jira waxaaga u dhiibo.
Ina adeer, waxaan garanayaa horta aniga gabar inaad taqaanid baa isku filan, soo ma garanaysa horta? Hadda qolkii wayba ku jidhay.
Isku filanno badan baan garanayaa. Waa tee isku filanta xagee joogta?
Gabar waxay joogtaa, ii sheeg, hadda ka hor ciwaankeeda aan ku dheeli jiray game, oo joogta Minneapolis oo reer Xirsi Wacayse weeye.
Ree Xirsi waa cayskaa fuul oo wuxu dhiibay.
Inaadeer stop, fiiri hadda qabiilha fuulin, haddana reexirsi fuul. Inaadeer stop, dekadaade gabadha deemalow.
Fiiri Jabre, Jabre, ha qaylin, waxbaan rabaa inaan psychology ahaan kuu fahansiiyo.
Haye.
Qofku ehel wuu leeyahay, ehel wuu leeyahay, qoysa oo qaaraanka ula bixiyo wuu leeyahay, ceebna maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu ahaa, reer Hashim buu ahaa, jifo hoose buu ahaa. Jifidaada hoose qof ka mida oo ehelkaaga iyo faamiligaaga ah fuul. Soomaali weynna Soomaali weynkaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa ku dhex joog. Intaas wey intaan kaa kari lahay Jabrow. Qabiil ma diidanay anigu, laakiin waxaan diidanahay inaan intaad majeerteen maanta o dhan ku